BTC hadda wuxuu maraa $94,305. Waxaa aragnaa maalmihii lasoo dhaafayay in dhaqaaqan caadeen uu sameeyey. Haddaa u fiiran weekly, waxaa aragnaa shumac dheer ah ayuu sameystay, wuxuuna kasoo dhaqaaqay ilaa iyo 85,000 oo dollar ah, wuxuuna gaaray 95,000 oo dollar ah. Haddaa fiirno newsada ee ugu dambeeyey, Shiinaha ayaa ka fiirsanayo in uu joojiyo canshuuraha oo laga keeno ama canshuuraha oo alaabaha oo Mareykanka. Taasna waa good news waaye haddii arrintaaseti ay sameeyaan. Bangiyada Mareykanka looma baahna inay ogeysiyaan Federal Reserve-ga marka ay la shaqeynayaan Bitcoin iyo lacagaha ee cryptocurrency. Taasna waxa waaye bullish waaye, waa good news oo bangiyada hadda waxa waaye activity-ga ay la sameynayaan cryptocurrency ku saabsan, so inay u digaan Federal Reserve-ga ee uma baahna. Sidoo kalena BlackRock waxay iibsatay 327 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Taasi waxay tusinaysaa in dadka hadda ay xiiseynooyin, ay ku dhiiranoyin inay iibsadaan Bitcoin. Sidoo kale Vitalik waxay dhahday dadka hadda iibsanaya waxa waaye shirkadooyinka waaweyn waaye. Sidoo kale Saifedean Ammous wuxuu sheegay in Bitcoin uu gaarayo 100 trillion oo dollar ah, macnaa market cap ahaan markii loo fiiriyo. Saas waxa wuu aaminsan yahay. Haddaas la dhegeysan hadalkiisi.
The iPhone, how many people download a Bitcoin app? For me, it's about the size of the cash balances more than the number of people. And so you can look at the size of the cash balances that are in dollars. There are, or dollars or dollar based currencies, which are all other fiat currencies in the world. You've got around $100 trillion in fiat currencies. You have another $100 trillion in bonds, and you have something like another 30, 20, $30 trillion in gold and some other assets, maybe real estate and stocks. Some of that you could think of as being a cash substitute, which Bitcoin is competing with. So I would say the total market for a monetary asset is about $300 trillion. Bitcoin's already at 2 trillion, which is, I mean, impressive because in 15 years going from zero to 2 trillion is the fastest that we've ever seen. We've never had an asset, anything grow this fast. So it is quite impressive, but still got a long way to go. And I would say you could say that Bitcoin is the monetary standard of the world when it is the largest of these assets, probably around something in the range of 100 trillion or so. So still a while away.
Yes. 100 trillion ayuu dhahay. Sidoo kalena exchange-ga oo MEXC waxay caan ku tahay perpetualka shortiga iyo longiga. Hadda waxay kusoo dartay in short iyo long loo geli karo BTC iyo Solana iyo coinan kale ilaa iyo 500 oo x ah. Taasi macnaheed ay tahay haddii oo 0.2 camal hoos loo dhaco ama kor la aado, waxa adiga waa lagu liquid gareynaa, sababta waxa leverage badan ayaa isticmaashay. Taasi waxay sababeysaa volatility yar hadday dhacdo in oo lacagtaada meeshaas aa ku khasaartid. Marka taasna waxa waaye record kale cusub waaye oo MEXC waxay sameynaysaa 500 x ayaa u geli kartaa short iyo long. Sidoo kale waxaa arki karnaa Shiinaha wuxuu sheegay inaan wax wada hadal ah heshiis ah ay la yeelan Mareykanka oo ku saabsan khaasatan arrimaha oo canshuuraha. Taasna waxa waaye way beenisay Trump waxyaabaha uu sheegaya inuu la hadlayay Shiinaha. ARK Invest waxay hadda iibsatay Bitcoin gaarayo 97 milyan oo dollar ah. Taasna waxa waaye waa ARK Invest oo ETF-yada. Taasna waa good news. BTC hadda way aruursanoyiin. Ugu dambeyn, finally, blockchainka Base ayaa hadda galay suuqyada oo Mareykanka. Binance US hadda waxay support gareysaa blockchainka Base adigoo isticmaaleysid Ethereum iyo USDC. Sidoo kale waxa waaye mustaqbalka waxyaabo badan ayay kusoo dari doonaan. Tan waxay tusinaysaa in Base sidoo kalena waxa waaye chainka oo L2-yada oo ugu shidan waaye. Ethereum cilada haysato wuxuu ka mid yahay dadka xalinayo. Haddana wuxuu ku biiray suuqyada Mareykanka, khaasatan Binance US. Sidoo kalena survey oo la sameeyey, dadka su-aalooyin la weydiiyey, dadka waxay dhaheen marka 35.9% oo dadka ka mid ah waxay diyaar u yihiin in AI ay maamusho in ka badan 60% hantidooda oo crypto. Waxawaaye ayaga ayaa ku manage gareynayo ama ku maareynayo.
Sidoo kalena 14.5% dadka waxay diyaar u yihiin in AI-da ay gebi ahaanba u maamusho cryptogooda. Taasna waxa waaye dadka ay ku dhiiranooyin, way aaminooyiin AI-da, sidoo kalena iyo capabilitygiisa, waxyaabaha uu samey karo AI. Waxawaaye mustaqbalka waaye. Haddana dadka waxay diyaar u yihiin in portfoliogooda uu u manage gareeyo AI. 14.5% dadka waxay dhaheen anaga lacagteen dhan waxaa ku aamini karnaa AI. 60%, 35.9% waxay dhaheen ilaa 60% portfoliogeena AI haynoo maamulo. So surveyga saaseed ayay kusoo baxday natiijadiisii. Sidoo kalena haddaan fiirno bear marketyada oo kala duwan oo lasoo maray, midkan hadda aan ku jirno wuxuu ahaa mid ugu dheer oo nasoo maro taariikhda oo crypto currency. Bear marketkan saa ujeedna waxa waaye waa ku dheeraanay, muddo dheer ayaa ku jirnay. Xilliyadii hore haddaa fiirso waxa waaye muddo yar ayaa ku jirnay, kadib waxaa gal jir bull marketka, haddana waxaan arkaynaa bear market kale, haddana bull market aa la arkaa, haddana bear market. Bear marketkan inta haddaa fiirsid kuwa hore wuu ka yara duwan yahay. Midkan waxa waaye waa ku dheeraanay oo cabaar ayaa ku jirnaa. Bull market wuxuu ahaa in mar hore suuqa la dhaqaajiyo, laakiin waa ku yara daahnay. BTC wuxuu gaaray 94,000 oo dollar ah halkii xabo oo BTC. Sidoo kalena arrin oo good news ah oo kasoo baxay Ondo Finance. Shirkadda Ondo Finance waxay kulan la qaadatay kooxda gaarka ah ee ka shaqeynayso horumarka crypto, hay-adda SEC ee Washington DC. Kulankaasi wuxuu diiradda saaray sidii loo asteyn lahaa habka loo token gareeyo digital u matelo saamiyadda Mareykanka iyo sida shirkadooyinka door oo ugu qaadan lahaayeen saameynta mustaqbalka sharciyada iyo hantida dijitaalka ah. So Ondo waxay leader gareynaysaa sectorka oo RWA ama real world assetka. Taasna waxaa good news waaye, maadaama ay SEC ay la hadashay, waxaa la rabaa waxay in la sharciyeeyo. BTC haddaa fiirno monthly chart, bilaha, waxaa arki karnaa in breakout uu sameeyey, haddana test uu ku sameeyey. Taasna waxaa waaye bullish waaye. Sidoo kalena maanta ama shalay waxay ahayd xilligii oo taariikhda ahaa oo optionsyada ama contractyada oo dhacayeen suuqyada oo optionka. Dadka waxay put iyo call ayay sameynayaan optionka. Marka taariikh ayuu leeyahay, taariikhdaas markii la gaaro wuu dhacaa. Marka dad badan ayaa lacag khasaaraya, dad qaarkoodna lacag ayay ka faa'iidayaan. Lacagahaas waxaa ka mid ahaa 7.18 bilyan oo dollar ah oo BTC ah, iyo sidoo kale waxaa dhacaya Ethereum oo qiimihiisu yahay 820 milyan oo dollar ah. So kuwaas waxa waaye kuwa call iyo put ee sameeyey. Sidoo kalena good news oo kasoo baxay dowladda Shiinaha ayaa ka qaaday canshuurtii 125 aheyd ee lagu saaray qaar ka mid ah alaabaha laga keeno Mareykanka, sida ay sheegtay wakaaladda Reuters. Taas waxa waaye good news waaye. 125 waxyaabaha qaarkood oo Mareykanka laga keenayay hadda Shiinaha way ka qaaday culeyskaasiti. Goordhow waxaa rajeynaynaa in offer fiican uu imaado Mareykanka iyo Chinaha ay ku midoobaan. Apple waxay qorsheynaysaa inay dhammaan iPhonesyada oo Mareykanka uu ku iibso kasoo raro oo ka dhisto Hindiya halka ay ka keeni lahayd ee Shiinaha. Soo xirta inay kasoo rarto oo u wareegsato Hindiya. Taasna waxaa waaye dagaalkii dhacay awgiisi. Isagoo kalena waxaa arkanaa BTC next targetkiisa waxaa waaye 96,000 oo dollar halkii xabo. Waxaa jibinay 95. Hadda waxaa next targetkiisii 96 ayuu jibinaa. Soo kuwani dhan waxaa waaye waa lasoo jibiyey. Haddaa fiirno stable coinska oo Solana ayaa gaaray heerar oo taariikhi ah. Haddaa fiirno waxaa waaye wuxuu mareeyaa market cap ahaan 12 bilyan oo dollar ah 24-ta Abriil 2025-ta. Haddana uu kasii koraya malena. Waxa waaye wax taariikh eh waaye. Haddaa fiirno chartiga oo Solana, hore waxay ahayd 6 bilyan ay ahayd, kadib 3 bilyan, 2 bilyan waxa la jiro, kadib waxaa kubacan caadiyan ayay sameysay oo lacag badan ayaa gasho Solana. So stable coins badan ayaa ku jiro. Xalay waxaa 25 daqiiqo kadib live ayaa soo qaban ayaa soo dhahay. Sidoo kale waxaa live ayaa soo qabtay, livekaasiti oo laga hadlayo Bitcoin ma weli lacag oo freedom ahaa mise waa wax oo taajiriinta gacanta ee ku dhigay. Waxa waaye topic muhiim ah waaye. 2,200 qofood ayaa tuned in ah. Soo dhegeyso, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaa. Play record dheh, si fiican u dhegeyso. Sidoo kalena BlackRock waxay hadda iibsatay Ethereum oo qiimihiisa dhan yahay 54 milyan oo dollar ah. So waxa waaye BlackRock way iibsanaysaa BTC hadday tahay iyo hadday tahay Ethereum. Haddaan fiirno suuqyada crypto bubble, waxaa aragnaa in coinanka maanta dhaqaaqay ay yihiin sida Trump, Bread, Bonk, BSV, Worldcoin iyo Virtual. Waxawaaye dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Kuwa la daadiy waxay ahaayeen Hype, Wall iyo Fartcoin oo iyadana lasoo daadiyey 8.5 percentage. Fartcoin waxawaaye dhaqaaq aan caadeen ayay sameysay. Bil keligiis waxay ku dhaqaaqday 81 percentage. Weekligna waxawaaye almost 30% ayay dhaqaaqday. Dhanka oo liquidationka haddaa fiirino, waxaa cagaha laga garaacay 271 milyan oo dollar ah, kuwaaseed oo galaya short iyo long, inkastoo ay u badnaayeen kuwa shortiga galaya oo cagaha laga garaacay 165 milyan oo dollar ah. Coinanka oo highlightedka ah waa coinankanitay sida House Coin oo dhaqaaqay 395 percentage, almost 4x ayuu sameeyey. Alpaca Finance asigana waxawaaye 1x iyo 7% ayuu sameeyey. Game by Virtual, coinanka AI da haddaa fiirin waxawaaye sida Tars AI 47%, Game by Virtuals 46%, coinka Virtual naftirkiisii oo dhaqaaqay maanta 17%. Coinanka AI da way shidan yihiin oo dhaqaaq fiican ayay sameynooyihiin. Dhanka oo hoos u dhac haddaa fiirno, waxaa arkanaa Zero Pro, Dark X Labs, Zora, Vice, Luffy. Coinankani dhan waxawaaye way soo daateen. Waxaa keenayo in maalintii ka horeysay si fiican ay u dhaqaaqeen. Coinanka ugu visitka badnaa waxaa aragnaa Ethereum, dadka waxay xiiseynayaan hadda smart moneyga, Sui, Qubic, coinanka AI-ga, Vener Chain, Virtual, Donald Trump maadaama uu dhahay dadkii haysto coinkeyga 220 qofood waxawaaye waxay helayaan casho ayay la casheynayaan. Taasna waxay sababtay in dad badan ay iibsadaan, soo lacag badan ayaa soo galayso. BTC gan haddaan fiirno, waxawaaye dhaqaaq aan caadeen ayuu sameeyey. Haddana waxaa laga rajeynaa in oo iska weekend ay tahay in xoogoo yara uu kusoo laabto heerarkaneti, kadibna waxawaaye dhaqaaq kale uu sii sameeyo. Waxaa laga yaaba sidoo kale in lasii daadiyo haddii oo wax oo major news ah uu soo dhicin. Waxaa consolidation ama sideway ayaa ku soconeynaa. Haddii news xun soo baxo, waa lasii daadan karaa, khaasatan hadda waxaa soo kordhay dagaal oo ah India iyo Pakistan. Marka taasna waxawaaye way carqalayn kartaa BTC iyo suuqyada oo maaliyadeed haddii dagaal uu dhaco. BTC dominance waxaa aragnaa weli inuu cirka uu ku shareero, inkastoo hadda xooga uu soo yara laabtay. Shalay wuxuu ahaa, haddaa fiirno daily, shalay wuxuu ahaa 64.50 ayuu ahaa. Haddana muxuu 64.38. So dominancega intiisa badan waxay ku jirtaa BTC. Soo kalen Sui waxa waaye dadka hoos kasoo qaatay, dhaqaaq waali ah ayuu sameeyey. Sui waxa waaye coinanka shidan ayuu kamid yahay. Ilaa iyo wuxuu dhaqaaqay adiga 73% iyo ka badan ayuu dhaqaaqay weekanita dheer haddaa xisaabino. Haddana wuxuu marayaa $3.44 ayuu maraa. Soo 3 maalmihii lasoo dhaafayay, 4ta maalmood, 5ta maalmood, kow, labo, saddex, afar, shan, kulli waxaa waaye waxay ahaayeen buy ayay ahaayeen oo dhaqaaq aan caadeen ayuu sameeyey. So bottomkiis wuxuu ahaa meeshaanita ayuu ahaa. Waxaa laga soo hal dollar iyo toddobaatan senti, 72 senti. Haddana waxa waaye $3 iyo wax jira ayuu maraa. So Sui waa coinanka shishadan, laakiin dhakada ayaa lagu korin oo markuu all time high sameysto ama si fiican loo dhaqaajiyo. Marna waxa waaye markuu sa camal u dhaqaaqo, wuu soo yara laabtaa, correction yar ayuu galaa, kadib ayuu dhaqaaq kale uu sii sameeyaa. Suuqa waxaa overall looks good. Weekendigana waxa waaye banaan dhaqaaq saas ma jirto. Waa arkaynaa newsada oo soo bixi doono. Suuqa indhaha lagu hayo, laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.